Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta badan. Warbixintii aad naga sugayseen ee ku saabsanayd maxaa ka cusub madaxtooyada deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyay ama saacadihii ugu dambeeyay hadal hayno kala duwan oo aad u fara badan social mediaha la isdhex marinayay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Si aad la socoteen, waxaa la magacaabay qaar ka mid a wasiirada deegaanka Soomaalida, iyagoo laisku warwareejiyey, isla markaana dhandhaarka halkii intii laga qaaday meel kale la geeyey. Waxaa soo baxaya arahyo beena oo kutirkuteena oo lagu sheegay inuu khilaaf ka jiro buurta, balse khilaafkaasi ma jiro. Shirka ka socday waxaa laysla qaatay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida amarkiisa la fuliyo, islamarkaana isku shaandhayn golaha wasiirada deegaanka Soomaalida lagu sameeyo. Saacadaha soo socda waxaan filan karnaa, ama daqiiqadaha soo socda waxaan filan karnaa dhammaanteen inaan wejiyaal cusub aragno ama aynu aragno dhandhaaro badan oo laga soo qaaday meeshoodii oo meel kale la geeyay. Weli ma cadda mowqafka iyo cidda la bedelayo ama cidda lagu bedelayo cid kale ama cidda cusub ee la magacaabayo. Waxaan ka warsugnaayey waa viilada deegaanka Soomaalida, balse ma jiro sheekada odhanaysa waxaa isku dhacsan madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxa xarunta dhexe ee xisbiga PP ee Maxamed Shaalle, oo dadka qaarkood ay sheegayaan inay isku dhacsan yihiin Maxamed Shaalle iyo madaxweyne Mustafa. Arrintaasi waa been, meelna kuma qoraa, meelna laguma sheegin. Shirkii maanta ee ka socday madaxtooyaduna wuxuu ahaa shir qiimeyn ah, qiimeyntaasoo lagu qiimeynayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay maxaa qabsoomay dakhliga deegaanka Soomaalida, maxaa soo xarooday. Geesta kale, warar naga soo gaaraya caasimadda Addis Ababa ayaa sheegaya Doctor Cabdiwaasi Shacbade oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta ee deegaanka Soomaalida matala markii heer federaal la joogo inuu xanuun la soo darsay, islamarkaana dalka dibaddiisa ugu tegay, islamarkaana uu dalka dibaddiisa ugu tegay si uu xaaladiisa caafimaad oo la tacaalo. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee muslimiintana waxa uu ka codsaday Doctor Cabdiwaasac Bade inay usoo duceeyaan, ilaahayna usoo baryaan in caafimaadkiisii loo soo celiyo. Dhanka kale markaynu eegno, Cabdiwaasac Bade waa siyaasiyiinta farakutiriska ah ee hadalkooda aan la gaban, mowqafkooda iyo danta shacabka deegaanka Soomaalidana si toosa uga hadla. Ethioobiyaankuna aad ayay u aaminsan yihiin boqolyaha buuraleyda markaynu ka hadlo. Wixii warbixina ka soo kordha magacaabista cusub iyo fiilada deegaanka Soomaalida halkan kala soo nabadgeliyo.